Wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada baahinteenna duhurnimo. Qodobadaan idin hayo maanta waxaa ka mid ah guri ku dumay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen afar wiil. Aabbihii dhalay wiilashaasi ayaa ka warramaya sidii ay wax u dhaceen.
Xalay 9 saac iyo bar ayaa guri ilma iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusu gurigu soo dumin ka hor, xilli kulaylaa lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodariyaasha dhiganaynaa, seexanaynaa."
Degmada Kaaraan oo Muqdisho ka tirsan weli waxaa laga soo qufayaa mukhaadaraadka iyo maandooriye fara badan, waana la gubayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa ka hadlay howlgalladan Muqdisho ka socda.
Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey, maandooriyaha ah, dhaqankayna suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo nafka raadinaysana waxaan leenahay meel kale nafka raadi.
Taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Jenaraal Shub ayaa si kulul uga hadlay askarta isticmaasha maandooriyaha. Deegaanadii Al-Shabaab dhowaanta laga xoreeyey waxaa loogu tagay, sida la sheegayo, dagaalamayaal lugaha ka xidhan. Xubinteennii suugaantana waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Dhacdo xanuun badan ayaa Muqdisho ka dhacday. Guri ayaa waxa uu ku dumay degmo ku taalla magaalada Muqdisho. Afar wiil ayaa ku dhintay. Waa mashaqo si weyn indhaha u soo jiidatay. Aabbihii dhalay wiilashaasi ayaa warbaahinta oga warramay sidii arrinkani ay u dhacday.
Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday. Xalay 9 saac iyo bar ayaa guri ilma iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusu gurigu soo dumin ka hor, xilli kulaylaa lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodariyaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan idhi." Maqadiirtaa aheede 9 saac bar cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qorraxdhaha ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaantoo umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaanaa isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamyeerigoo soo dumaya gudaha igu soo galay. Anigu intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaa arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday. Dhagaxii markuu intii dumileed ay soo dunto meesha ay saaran tahay, wiilashii meesha ku jireen aan kor imid. Waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay. Waxaan galay marka sidaan toddobadii qof iyo habartii islaanta umushaada aan uga bixi lahay meesha. Sidaasay wax u dhaceen.
Isla Muqdisho, degmada Kaaraan, weli waxaa ka socda howlgalla ay ciidanka booliska wadaan. Waxaa la soo qufayaa maandooriye kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Waa la gubay ilaa iyo hadda wixii la soo qabtay.
Waxaan go'aansannay bartilmaamyada la helaayo ee bulshada aan ka helnay in si saxa loogu dhaqaaqo. Ilaahay mahaddiis waayo waxaan iyo waxyaabo badan oo degmadan wax badan ay la daalaadhacaysay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in maaragtay aad nala aragto waxaa ka jira. Waa uwada jeedaa waxaan caawa iyo wax kalaba waa qarsan yihiin deegaankan, insha Allahu tacala waana ku dulgey doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa saraakiisha kheyr Allaha siiye inaysan ka daalin meel kasta oo kush ay wax ku jiraanne, bulshadana waa lasoo wada wadaagaysaa, in la wada fuliyaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo howlgalkan intii muddo ahba waday hormoodna u ahaa ayaa ka warramaya sida dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ay u wadaan howshan lagula dagaalamayo maandooriyahan magaalada Muqdisho aafeeyey.
Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey, maandooriyaha ah, dhaqankayna suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo nafka raadinaysana waxaan leenahay meel kale nafka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan, ama soo gelbinaayo, ama guryahooda ku haayo, ama maaragta goobaha lagu gado ayagu ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan Alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina, ee wax xalaala ku korsada.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa.
Daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosh ah ayaa idinla socodsiinaya baahinteennan duhurnimo. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro deegaanadii dhowaanta laga xoreeyey, waxaa lagu soo warramayaa in dadkii la qabtay ama isa soo dhiibay ay sheegayaan in lugaha laga xidhay markii ay dagaalamayeen. Waa sheeko cajiib ah.
Ilmo yaryar oo maanta waxaan ku aragnaa meeshaan, ilmo yaryar oo isku xiran oo markii laga taag ronaaday qaar ka miduna ay dhintay, qaarna dhaawac yihiin, oo in xillig lagu xilay labada dhinac laga jiida aan ku aragnay. Burkaanay ka daadegeen, halkaasay ka daadegeen. Waxaan rabaa marka ilmaha noocaasa inay beertoodii saaka goofto ay mataqaanaa bannaanka ka joogaan ayagu ma ahan, taas ma ahan. Reer Hiiraan waxay ku ballameenna maaha, waa dadka deegaanka. Waxaan intaas leeyahay, annagoo xoogga dalka haddaan nahay garabaan siinaynaa, mar kastana waa u taagannahay, meel kasta meesha joogaan cadowga uga daba tegnay. Laakiin dadka Ilaahay meeshaan ku makaaniyey, waxaan rabaa laba mid ha yeelaan, waa la kafta maaha. Raggaa kore oo difaacaya meesha cadduunkaa jooga oo aan hayn meel beer iyo baalkii aan hayn oo cirdiga iyo sharafta iyo soodinta ay leeyihiin difaacaya, raggaasaa meesha keenaa, beeraan u qaybayn. Haddaan nahay militariga dhexdhexaadaan ka noqonayna. Haddii kaleeto ha keenaan meeshaas raggii difaaci lahay ha keenaan. Sidaas waaye howlgalkaan halkaas oo ahay. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha Cali Jayte Cismaan, iyo ciidanka mataqaanaa Gorgor intaa iyo Macawisley, intaas ayuu iskaashanaya howlgalku ahay. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Waa gabay jacbur ah oo aan hubo inaad si weyn oga heli doontaan.
Jacbur gabaygu, inkastoo jacburka rag waaweyn oo iga horreeyey dee looga bartay oo Dhoodaan iyo Hadraawi iyo hadda ma garata, haddana waxaan kanun baan islahaa waxaan baratay, ma garanaysa. Muxuu yidhi? Fikraddayda uma fiirsadaan may fareennadu iyo vocabulary I am talking bay ka firdhanayaane. For example kiyo laysigay foos ka dhigayaane, view pointigan qeexayay folashu haystaane. Waa ficiladii James Bond ama se Van Damme fashionka haynuyo. Always around the market anag expensive suma dhama. Always around the market kay ku istareexaane, expensive bay ismoodayaan, ogos ma dhaamaane. Forever we live in bay laash qaraaraane, feeras dhaqankii doorshay noqdeen fiisitkaa yimid. Freedom cultureka uma dhowaa VIP da speech language ka tagay. All damaanadu English about lecture bay ku andacoodaane, sky muniska ka arkayaan tijare ibliis. Only words kama aaminsana erayadoodiiyo if you now attack wariska aradka saameeyey. Wuxuu leeyahay almacno if you now attack wariska, yacni dagaalkaa laynugula jiro ayuu markaa ugula jiray. Waa jacbur. Muxuu yidhi? If you now attack wariska aradka saameeyey oh problem I am sorry. Haddii aad ogtihiin dee dagaalka laynugula jiro wax badan baan waanu ka xullahay.
Xubintaasii suugaanta ayaa ugu dambaysay barnaamijkeennii duhurnimo. Cabdifataax Cabdulle ayaa isku soo dubiriday, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.